Waa ninka aan gabdhuhu isagana ilaawin. Shanta shan baan leenahay, wiilashaan leeyahay. Dhegeysta marka, listen carefully. Gabadhii baa iga carartay, gabadhii baa dishay, gabadhii baa isdilnay, gabadhaa isfurnay, waa isfeernay, waa isxalkeynay. Waxaas dhan waa dhammaanayaan haddaad five qualitieskaas haddaad ku dadaasho, insha Allahu tacaala. Isma feeraysaan, kuleetiga isma qabsanaysaan, ya khayro iyo furiin iyo qajajac iyo maxkamad iyo adwareer iyo buuq ma dhacaayo, insha Allah, insha Allah. Ma ujeedaa? Have to be very careful, guys. Number one, diinta waay. Adigana saas oo kale, diin, shareecada Ilaahay wax ku maamul. Qodobka labaadna waa character, akhlaaq wey. Dumarka wacaashiruhunna bilmacruuf baa idinka khaasatan laydin yari. Waxaan macruuf ahayn maba kula dhaqmi kartidba. Hadal xun haddaad marka caydo, war wax yahay waa nawanisa, waxaa tahay waxaas iyo waxaas waxaasaa tahay bacd, haddaad tidhaahdo, macruuf maadan samay. Feer baad qaadatay oo feer baad kaga soo goysay, dharbaaxaad kaga soo goysay, waxaad macruuf maadan samayn. Marka akhlaaq wanaagsan iyo cishro wanaagsan la diyaar garow. Waa waxaan sheegaynaa mas-uuliyadda ah, leadership. Maamulaa tahay, oday baa tahay, mas-uuliyad baa tahay. Waa inaad mas-uuliyadda maamulkeeda leedahay. Ma aha nin wuxuu doona iska samaynaya, furiinkiisu afkuu saaran yahay, caydiisu afkay saaran tahay, mas-uuliyad xumadiisu afkay saaran tahay, ya meeshuu doono iska, wax naxariisa ma laha, wax halkee ma laha. Maxay tahay waxaas? Waxaad rabtaa, saasaad rabtaa reer marka gabadh inay kugu jeclaato miya? See kugu jeclaan? Maxay kugu jeclaataa? Ya marka leadership waa inaad mas-uuliyadda taqaan. Maalin walba waxaa dhacay nin wuxuu ku leeyahay, iyadaa i tiri ifur bay tiri, waan furay, saasay tiri, waan sii daayay, halkaas aad waan ka baxay. Oo aaw leadershipkaaga, aawe mas-uuliyaddaada, aawe odaynimadaada, aawe hogaamintaadii, aawe xikmaddii, aawe xikmad wax ku maamushaa ninka qaa'idka ma jeeda. Mararka ay wax qaldan yihiin ama aad aragto meesha xoogaa buuq inuu ka jiro ama ay gabadha caraysan tahay, xanaaqsan tahay, furin dalbanayso, balaayo waxama shib baa la iska yidhahda, waa la iska baxa, la iska dusa, waxba hadlin. Haddaadan ba hadlin, maxaa dhacay? Furiin maa dhacay? Dhibaato maa dhacaysa? Hadhow wadaadka adoo ordaayo uma imanaysa, Sheekh Cali, hay saddex baa tay u dambaysay bay ahayd. Hadda waa igu qaylisay, markay igu qaylisay baan ana maaragtay waa isku buuqnay, waan xanaaqsanaa, shaqaan ka imi, way igu qaylisay, ya cashadii baanay samayn, wixii baanay samayn, waxaan iri maaragtay dalqadii saddexaad baan horena laba dalqaad urti. Xarigaa waa furoya, marka fariin ma leh gaariga afka ya. Marka taasna looma baahna. Arrinka afraad gabdhuhu jecel yihiin waa deeqsinimada wey, generosity. Ninka bakhaylkaayo gacanta adag had deer ba iska ogow, dumar waa kala dhimanaysaa. Haddaad wax la xisaabisana waa kala dhimanaysaa. Ma garat? Gacanta marka ogolow, ya gacantaada ha socoto, waxba ha xisaabinin badan oo yani ha be careful. Hadeer baa kuu sheegay. Arrinka shanaad waa mercy, naxariiso. Ya gabdhaha, dumarka waa muraayad oo kale. Ya muraayad soo khafiif u tahay markin, ya wax yar haddii saa loo taabto, ya bash bele waa kala jabaysa, soo maha? Rifqan bilqawaariir waa wuxuu yidhi nabigu alayh sala slam, rifqan bilqawaariir. Qawaariir buu u bixiyey nabigu alayh sala slam. Ciyaar ciyaar maaha qawaariir. Qaruuradda waa taqaan, saw dhash.